Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabta qaaliga meel kastood adduunka ka joogtaan. Soo dhawaada, waa Maama Waana iyo mar kale kusoo dhawaada channelka. Welcome, welcome. Kheyr badanaa idiin rajeynayaa. Barnaamijkan waa barnaamijkii caafimaadka. Raalli ahaado idinkala soo daahay, xaalka waa iska ogtiin umaleynaa saaxiibadeeda qaaliga, fasaxaan ku maqanahay, marka raalli ahaada barnaamijyada haddaa idinkala soo daadaahay. Maasha Allah, saaxiibada dhan waa idin salaamayaa. Walaalaha nagu cusub oo kusoo dhawaaday channelka, barnaamijkan waa kii caafimaadka. Kheyr Allah idin siiyo. Welcome aa idin leeyahay. Maanta waxaa idin wadaa cashadii, beautiful casho. Marka kheyr Allah idin siiyo walaalaha. Quraac waa haysanaa, qada waa haysanaa, haddana waa cashadii. Welcome aa idin leeyahay, casho wacan. Waa ka xumahay walaalaha qaarkood inay habeenkii casheenin. Kulley markii la iscaateynayo habeenkii in la casheeyo maaha, laakiin in casho fudud la qaato goor hore, saas weydkaa kaaga dhacayo. Laakiin haddaad tidhaahdid cuntadii dhanaan ka tegaa, qada quraac casho waaye, maalintii inta loogu talagalay waa ka tegaa, haddaad tidhaahdid jirkaaga u habsaamayo, maadaama habsaankaasne hormone problem iyo caado qalqal iyo lafa xanuun iyo tabardarri iyo lagala kulmaayo. Waa muhiim in la qaato cunto. Marka qaato cunto, qaato cunto fiican oo nafaqa leh. Insha Allah Ilaahay idiin daaweeyo. Sidiina kalena danihiina kala sameysa. Haddaad socon kartiin, haddaad dabaalan kartiin, haddaad jimicsi sameyn kartaan, wax allaala waxaa sameyn kartid si maaragtay dhiiggaaga uu u wareego oo jirkaagana u kululaado, insha Allah sameyso. Marka raalli ahaada, waxyaabo badan oon isla sameyn jirnay hadda ma sameyn karo maadaama aan fasaxi galay, laakiin waa idiin imaanayaa. Barnaamijyo waxaa jiro codsiyo badan laga soo diray, marka waa soo sameyn doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo, laakiin ii dulqaata. Waa arkay kommeniyadiina aaday u badan yihiin. Shalay 8-da bishii shalay waa baxay, kolley bareegaan ku jiraa, waad ogtihiin. Marka hadda ka horna waa idiin sheega maleyna inaan gym iska soo qoray, laakiin gymka aanan tegin. Asxaab badan ay qabsatay gymka goormaa tegay, goormaa tegay. So finally shalay waa tegay, saunaha iyo steamkaan tegay, dabaashaan tagnay, saaxiib baa i raaceen, kheyr Allaha siiyo. Marka waa kaasaa hadda shalay halkaasaan kusoo baashaalay, socodna waa sameeyey. Marka adinkana sameeyey insha Allah, maadaama annaga dhan aan dabiib ku wada jirno, dhinaciina ka sameeya. Dad qofkii awooda waa, qofkaan awoodin okay waaye, laakiin waa wax fiican inaad biyaha jacuzziga gashid haddaa heli kartid oo gymkaagu leeyahay ama meeshaada jimicsiga ay jacuzzi leedahay, dabaal leedahay, maasha Allah. Marka jacuzziga markaa gashid kulle waxaad dareemeysaa lafaha oo ku kala baxo, murqaha dhan oo xanuunka iyo jucjuuca ay ku hayo dhan aa ka baxdid. Marka maasha Allah, meelo qurux badan waa tegay, shalay dhan waa socday. Xalay waxaa umaleynaa guriga waxaa imaaday 11, 11 wixii ka dambeeya xalay guriga imaanay. So tired, laakiin shalay hawada way fiicneed, shalay dhan magaaladan wareegeynay. Marka socodkayguna waxaan ka qaadaa umaleynayaa maxaa la step counterka. Marka step counterka ayaa insha Allah idiin soo gudbin doona asigana. Marka yesterday hawada way fiicneed, shalay lovely day ahead, anna waa soo baashaalay, maasha Allah. So I'm enjoying my break. Adinkana weli waxaan idinla jeclahay inaad fadhiga ka kacdaan intiina fadhido. Waa ka xumaa, waa ka xumahay walaalihii dabiibka weli u daydayanayay xal badan inaan barnaamijyadii dabiibkoo toosa aana wadin. Gruubyada waxaan umaleynaa weekend ka imaan doona hadduu Ilaah yiraahdo. Marka barnaamijka caafimaadkana walaalaha xiiseyna way soo bateen. Breakga aada markaan dhahay maa soo badateen miya ma ogi, aada usoo badateen. Fadlan waxaa sameysaan xilliga cuntada ka fikira inaa cunto nafaqa la qaadataan, waayo cuntada nafaqada leh haddii xataa jimicsi sameynin waxay kaa caawinee meel kastoo adduunka ka joogtidna waa isku mid, waa qaadan kartaa. Waxay kaa caawinee xagga tabarta. Marka xagga tabarta markay cunto marba kaa caawinayso, waxa waaye Ilaahay ha kaa caafiyee, xanuunada waa kasoo bogsoo kartaa, waayo cuntadii fitamiinay leedahay, fitamiinkaasna waa wax kuu fiican. Marka cunto fiican qaado, cunto nafaqa la qaado, wax walboo qaadataane adilee tabar ku helaysid, adilee xayi ku noqonaysid. Marka fadlan cuntooyinkiina u fiirsada. Cuntooyin waxaa jiro.
Nagu qaaliya ee maaragtay organic-ga ee dhib badanna lagu soo hagaajiyey, ama hadday tahay malab, hadday tahay miro maaragtay organic-ga oo nafaqo badan xambaarsan, sida qumbaha oo kale, sida timirta fiican oo kale. Iyo cuntooyinkaas waxaa laga keenay dhul maaragtay si adag lagu keenay. Marka adiga ka faa'iideysa haddaa soo gadato, make sure inayna kugu kor xumaanin. Qaada casho fudud ama qado fudud, xilligoodana ku qaado. Marka qadadoo kale waxaa la salaada maqrib ka hor cashada qaado, duhurkana ka hor qaado qadada. Marka raalli ahaada, waxyaabahan adile lagaa rabaa inaad isku duduwatid, adile lagaa rabaa inaad qoratid, adile lagaa rabaa inaad qiyaasatid guridooda. Marka wixii ha dhihin, "Okay, digirtaa fiican, 10 qaado guro." No, still hal qaado ama laba qaado le gurane. Waayo waxaa la rabaa hal qaadoo digire, xoogaa yaroo bocore, xoogaa yaroo zucchini ama maaragtay eggplant ama digiraha oo malaaqada ah, wax yar wax yar inaa meesha ka buuxisidaa la rabaa. Laakiin haddaa xoogaa aad ka buuxisid nooca aad jeceshahay, is not good. Malaayigoo kale uu fiican yahay, cad yaraa lagu dhahay, saddex cad, afar cad ma lagu dhihin, hal cad. Marka booska kale maxaa gelayo? In yaroo quinoa ah ama in yaroo, maxaan ku rahdaa, oo sweet corn ah ama in yaroo wax kalaa gelayo. Marka isku wada wada wixii oo maaragtay kala nooc nooca isku duduwo. Marka maanta haddaa saa u cunto, beri ha u cunin, beri kale leexleexi. Arrinka kale ee walaalaha aada uga cabanayaan waa biyaha. Biyaha cad waa kuu muhiim. Haddaad dabiib rabtid oo dabiib ku jirtid, biyaha cad waa kuu muhiim. Hilibka gaduudan ma u fiicno jirkaaga iyo jirka faamiligaagaba. Marka ku bedelo malaayga, malaayga ugu fiican. Chickenka waa cuni kartaa sometimes, hilibka gaduudan waa cuni kartaa marmar, isna sometimes ka qaado. Baarista cuntada nafaqada leh waa muhiim. Walaalaha, maadaama idinka maqanahay, fadlan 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 waqti geliya cunto kasta caafimaadkeeda. Markaas dabiibkaaga si fiican oo howl fududeenu helayaa. Socodkaaga waxa ku jiro waxtarka ama nafaqada ku jirto socodka. Socodku waa daawo, means markastoo socotid dhiiggaaga lug ilaa madaxa wuu wareegaa. So adigan maxaa raadinaysay? Caafimaad. Caafimaadkaaga marka saasuu kuugu suurtagaloobaya, kuugu suurtagalayaa. Raalli ahaada, deg deg yarna way igu jirtaa inaan baxaa rabaa hadduu Ilaah yiraahdo. Lowska walaalo badan ay dhaheen, lowska cuntada ma ku dhex cuni karaa? Yes, cuntada gadaasheedana waa cuni kartaa, cuntadana waa ku dhex qaadan kartaa. Waayo lowska omega uu leeyahay, omega 3, 6, 9. Lowsyadu way kala nafaqo badan yihiin, aaduu ku anfaca maadaama tihiin gabdho ugxaanta kubcinayaan, maasha Allah. Ilaahay idinkas inay idin kubcaan. Asparagus ma qaadan karaa every single day? Gabdhaha qaarkood leeyihiin, maalin kasta asparagus ma qaadan karaa? Yes, waa qaadan kartaa. Kalluunka everyday ma qaadan karaa? Waad qaadan kartaa. Wax la joojinaa ma, laakiin hilibka gaduudan iyo hilibka chickenka adi iska yaryarey kaas. Laakiin kalluunka maalin kasta ayuu nooc waa ka qaadan kartaa adoo uurla, laakiin kalluunka iska ilaali ama iskaba yaree, iska dhaaf haddaa rabtid. Arrimaha kale waxaa waaye avokaadaha waa oily ama fat uu leeyahay, asiga maalin kasta ma qaadan karaa maadaama hormoonka uu fiican yahay, ugxaanta lagu kobciyo? Gabdho badan ay soo qorayaan, "Maamuwaano, avocado maalin walba ma qaadan karaa?" Waa qaadan kartaa, laakiin subagii kale iska dhaaf, butterka caadiga iyo saliid cadee iyo waxaas iska dhaaf. So asigaa galaya waa good fat, jirkaagaan u baahan, muddo badanna waa soo oomaneed, waa soo baahneed. Okay, arrinka kale walaalaha ay weydiinayaan waxawaa sweet corn. Sweet cornta waa corn, waa galeyda ya. Galeyda maalin walba ma qaadan karaa? No, maalin maalin qaado. Laakiin sweet potato iyo ama bocorada maalin walba waa qaadan kartaa. Bocoradana hal nooc lee ha qaadanin, nooc walba sii kala babedel. Veggie spaghetti ma qaadan karaa? Haa, because waa veggie, kaaroodaa ka samaysay, zucchini ka samaysay, qudaaraha laga sameeyo baastada, baastada qudaarta ah. Insha Allah fiiriya iyadana sida loo sameeyo. Dab ma u baahno ama dab badan ma qaado, biyo kululeesaan loo gelinaa, laga bixinaa, waayo iyada dhanaaba qudaar ah. Okay, saasna waa samaysan kartiin insha Allah. Arrimaha kale, hilibka markasta maan dubaa? Well, haddaa rabtid biyo waa ku karsan kartaa, laakiin haddaa rabtidne Waa duban kartaa. Markaad aad dubtidu ka nafaqa badan yahay umaleynaya, kolley dheecaankii ma ka bixin. Marka insha Allahu kheyr, qada fudud, quraac fudud qaata, qada fudud iyo casho fudud xilligeedina ku qaata. Marka aniga waa idinka maqanahay, mar walba mishelayno. Fadlan qora cadadaa qaadatay, fiiri xilliga uu kala dhexeeyey, fiiri biyaha qaadatay, fiiri shaaxyadaa qaadatay, green teagaa qaadatay, fiiri sonkor no. Maalin kasta oo sokor aad joojisay qoro. Maalintii shanaad oo sokor laan ahay, maalintii 10aad sokor laana ahay dheh. Markaas waxaa ogaanaysaa intaa sokor ka maqan tahay oo dhiiggaadu ka maqan tahay. Okay, malaygaa qaadatay xataa magacuu leeyahay, malaayadu magacyo kale leeyihiin. Malayga aad soo gadanaysid magaciisa xataa qor, waayo waxaa raadinaynaa waxbarasho. Biyaha qaadatay, fruitka noocaa u qaadatay, jimicsigaa samaysay. Marka wax walboo samaysatay markaa isku dhufsatid, adi kalsooniyaa ka hele, dhinac caafimaada u fiirsane, wixii jirkaada kala kulantaa fiirine, isbedelka weightkaaga ama cayilkaaga qor. Cuntooyinka noocaasi noocaasi markaa qaadanayay weightkaa iiga dhacay, waa kusoo dhiig celiyay, hormoonkaa ku fiicnaaday. Waxaasoo dhanaa la rabaa inaa qoratid, waayo we are looking for information. Cuntada fiicanaa raadinaynaa, waxaa kaloo raadinaynaa wixii waxtar laa raadinaynaa, inaan ku bogsoonaa raadinaynaa, inaan ku qurux badnaano, inuu hormoon ku fiicnaaday, inaa xataa gabdhaha qaarkood waxay raadinayaan intay cuntada noocaas qaadanayeen inuu Ilaahay ubad ku siiyey. Marka dhammaanteen information aan raadinaynaa, waa la maqan yahay. Fadlan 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 taada qoro. Ani teeda haddaa ku maqanahay, adi taada qoro, abaayo kasta teeda ha qorato. Marka cuntooyinkan way kala nafaqa badan yihiin. Hadda kahorna waa idiin sheegay, idinkana waa ogtihiin, cuntooyinku way kala nafaqa badan yihiin. Marka cuntaba cuntada kale ay ka nafaqa badan tahay naftaada la jeclo, waayo naftaada waa kuu muhiim, waa naftaa usoo dabiib tagtay, waa nafta Ilaahay ka rajeynaysid inay maaragtay curato, caafimaad hesho. So Ilaahay kuu kaso inaa caafimaad ku noolaato, ku cunto, ku cabto, ku ceeshtid. Marka insha Allahu khayr, meel walba adduunka ka joogtaan waad ogtihiin cuntooyinkaas iska ilaalinayno. Macmacaan oo dhan waa may, doolisho, wixii lamida, xalwo, kulli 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 waa no. Haddaa maalin isceli weysid waa okay, laakiin sii wado cuntooyinkaadii kale, smoothieyada oo kale. Maasha Allah, aad iyo aad iyo aadaa loogu farxay, waayo soo dhiig celintii iyo hormoonkii iyo quruxdii iyo kulli qeybay ka qaadanaan. Marka see u kala warwareejisaa smoothiegaaga? Canuuniyaa ka sameyn kartaa, moosaa ka sameyn kartaa, waxyaabo badanaa ka sameysan kartaa smoothiega. Marka ha isdhihin cuntooyinkii smoothiega laga sameeyey maamadana tustay inta lagama helo, so I'm not gonna make no smoothie. Wax allaale waxaa heli kartaa ka sameysan kartaa. Waa in yar in yar la isku geegeele smoothie laga dhigaa. Marka adigana research samee, soo ogow nafaqada ay leedahay smoothiega ama cuntooyinkan la isku shiidanayo, waxtarkay dhiiggaagu leedahay, caafimaadkay adiga dhan kuu leedahay. Ugxaanta kobciska, gabdhaha badideen ugxaantaan kobcinaynaa, caadadan saxeynaa, waxtarkay u leedahay. Sonkor ha ku darin smoothie, waayo inta badan wax macaa laga sameeyaa, so adiga macaanka jirkaaga muusii fiicnaanayso. Cuntada u bagtayna keligeed ha qaadanin. Annaga dhan caan waxaan ku nahay hal cuntaa u bageena, iidle wadeynaa. No, taas ma kuu fiicno insha Allah. Qaata cuntada intay freshka tahay ee weli maaragtay gudaheeda uu qurux badan yahay qaata. Xaggan Argoskoo kale iyo dukaamo badan waa laga helaa geedka lagu sameynayo vegiga ama veggie spaghettiga, baastada camal lagu hoolayo waa laga helaa. Soo qaata walaalaha. Fiiriya, kolley maaha baastadeeni kale oo burka laga sameeye maaha, laakiin sidii baastadii oo kale leh waaye. Markaad ku darsatid maraqaagii ay freshka aa ka samaysatay, duqada yar aa ku samaysatay ama hilibka shishiidka, maasha Allah waaye. Mararka qaar maxaa samayn kartaa? Hilibkaaga iyo qudaartaada dhan dhuudhuuba u samayn kartaa, saa nafta le loogu qanciyo, maadaama baasta jecelnahay. Hilibka goonidiisa u qaleyne, qudaarta goonidooda u huurine, waa isku darsane, dhac, maasha Allah. Marka adi kolley farsamo lee sameeye, maadaama aa adi dan leedahay oo wax lee raadinaysid, wax lee isku farsamee. Haddaba waa noolnahay, qof walba wuxuu kusoo gaaro cunaa, sax? So mararka qaarkood waxaa la rabaa inaa maskaxdii adiga aad ka keentid wixii adig kuu suurtoobayay, soona qaado mar walba superfood. Marka superfood soo qaado, si uun iskugu darso.
I hope inay naftaada ku qanacdo. Walaalaha 1001 jeer salaama meel kastoo adduunka ka joogtaan. Maanta waa fiiriyey, masajo badanaa fiiriyey, kulli waxaa leedihin saa u isticmaalaa, seen yeelaa, waxaasaa kala kulmay. Marka waa bilowdeen naftarkiina inaa adinka isku kaalmaysiin. Ilaaha idiin kaalmeeyo. Dadaalka sii wada, fadlan dadaalka sii wada. Cuntooyinka qalalana guriga soo dhigta, sida sisinta iyo lowska iyo mirooyinka kale ee mix seedka ah. Seedad yaryar waxaa jira nafaqa leh oo la qaato oo aad u fara badan. Marka insha Allah ayagana waa ka hadli doonaa. Dhalooyinaa lagu shubtaa, kiila kiila loo soo dhigtaa, hadhowta hal qaada yar laakiin isticmaale. Ayuu noocna guriga ku yaalaa, mid walbana waxtarkiisa taqaanaa, sax? Soo saas markaa samaysid waa fiicnaan doontaa caafimaadkaaga, maasha Allah. Walaalaha lafa xanuunka qaba, celery, fadlan celery juice samaysta amaba caadi u cuna celeryga. Lafuhu u fiican yahay celeryga. Dad badanaa lafa xanuun, lafa xanuun sheegoyo. Marka maadaama dhibkaas jiro, celeryga ka agdhawaada iyo cuntooyinka lafaha u fiican. Dhakhtarkiina u sheega xanuun hadduu idin haayo, definitely, definitely dhakhtarkiina u sheega. Adigoo uur yar leh oo bil camale dhiig haddaa isku aragto, dhakhtarkaaga u sheeg. Waxyaabo waxaa iska jiri kara keeni kara khatar oy gabadhu marto oo dhici karo inay marto. Marka Ilaahan ka magangelaynaa. Hase yeeshee haddaa xanuun dareemaysid, fadlan dhakhtarka u tag, dhiigaga ha lagaa baaro. Mar walba dhakhtarkaaga wareyso, sida lagu haayo u sheeg. Dad badan waxaa jira dhakhtarka ballanka samaysana u tagaa, waa xanuunsanaya dhahaa, oo la wadwado maanta oo dhan oo la baarbaarayo. Haddaa jirkaaga wax ka taqaanid, siday wax kaa yahay og tahay ama waxa kaa qaldanaan karo. Marka kheyr badanaa idiin dhaafaa. Dhaqaatiirtiina wareysta, Qur-aanka Alla isku dabiiba. Arrinkeeni kale dabiibka ahaa ee nafaqadane fadlan qora. Dhammaantiin waa idin jeclahay. Ka raalli ahaado, waqti ma haayo, waqti dheera idiin buuxbuuxay. Marka insha Allahu kheyr, meesha xaal ii maraa waa idiin sheegi doonaa. Hadda ka horaa ballan idiin qaado inaa idiin sheegi doono, laakiin weli ma isku tootoosnin. Marka waa u fariisan doonaa insha Allah. Jaanis markaan u helaa idiin soo dhigi doonaa. Marka casho wacan, qado wacan, quraac wacan. Waxaa cuna Allaha noo daaweeyo. Cuntadaa qaadanaysiinne, fadlan cuntada ku jeclaada nafaqadeeda. Arrinka kale gabdhaha confuska ku rid waxay tahay, ma laysku dari karaa? Yes, waa isku dari kartaa. Waxaan waa waxaan wax ka baranayno, dadka dhanna waa isku darsadaan. Maxaa keenay inaan anaga dhahno oo ma laysku daro oon anagu diidno? Limit ma leh, wix isku meel u socdaan, mogtahay? Salad iyo qada iyo wax haddaa qaadato isku meel ma u socdaano? Haa, isku darso. Digirihii saladka isku dar, fruitka iyo lowska isku dar, waxaa rabto isku darso. Shalay socodkeygii waa kanaa. Appka soo dejista insha Allah haddaa rabtiin, igala qayb qaata, dhinaciina adinkana ka socda. Ani koley shalay si fiican aan u socday, laakiin maanta ma ogi, daalka shalay igu soo bixi doona umaleynaa. Xoogaa yar daadaalaa dareemoyaa. Marka hadda by car aan ku baxaa, laakiin weli waa xisaabaa maantane. Soo socodkeygii shalay waa kanaa. Meelo badanaan tagay, inkastoon maaragtay lama dhihi karo saacado badanaa socday, laakiin more than 20,000 step aan qaaday. So yes, shalay si fiican aan usoo socday. Marka insha Allahu kheyr, socodkeyga wixii aan soo sameeyo, gym hadaan tago, xataa weightka kulli waa kusoo qaadan doonaa barnaamijyada soo socda insha Allah. Fasaxan waxaan rabaa adinkana dhinaciina inaa ka enjoy gareysiin. Fadlan enjoy gareeya. Waxyaabaha ani aan wax ka qabto waa idiin soo sheegi doonaa, saa adinkana dhinaciina uga qabsatiin oo isbedelka fasaxa aan galay adinkana dhinaciina ka gashiin. Be happy, fadlan, fadlan be happy. Madluun iyo aad iyo waxaas wax ma kuu keenayso. Cafiska badi, bil Ramadaana waana soo haysaa. Maqsuud naftaada ku noqo, dantaada u kac, hana xanaaqin. Dad badan waxaa jira wax cabanaa, cabanaa, cabanaa. Waxba ha ka xanaaqin. Meesha kasoo gaarta noloshaada qabo, ka qabo. Qof kasta iska cafi, adiga leh wax sameyso. Muhiimadda waa adiga oo maqsuud ah. Adiga oo maqsuuda see lagu heli karaa? Ilaahay ha keeno qof walba inuu maqsuud noqdo. Fadlan naftaada u kac, naftaada happy ka dhig, naftaada waxay u baahan tahay u dhabagal.
Maybe it's gonna take a time, waqti dheer ay qaadan kartaa, waqti yar ay qaadan kartaa. Soo Ilaahay bari. Kheyr badanaa idin dhaafay. I love you kulligiin. I gotta go now. Insha Allah waa inooyo barnaamijka dambe hadduu Ilaahay yiraahdo. Ka raalli ahaada, wax yar oo degdega igu jirta, soo waa lay taagan yahay. Kheyr badanaa idiin dhaafay. I love you. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.